Muslimiinta degan magaalada Philadelphia, stateka Pennsylvania, magaalada Philadelphia dadkan garanayn, waa magaalada ugu weyn oo stateka leeyahay, uguna muslimiin badan waaye. Shalay Arbacadii ciidda markay tukanayeen ayaa subax waa iska fiicnaa ciid yala duhur markii la gaaray dadaa imaadeen. Marka meesha xabadaa la isku tuurtuuray, booliiskaa yimid, qaarna wuu dilay, shan qofna wuu qabtay. Laakiin meesha waxaan sheegay waxaa wax news ka sheekeynaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid. Sababta waxay tahay waxaa waaye marka dadka oo xabadaha lagu furin waa dad muslimiin waaye. Meeshii dagaal ka dhacday xabadaha ka dhaceenna waxaa waaye masaajid waaye. Hadduu maanta ahaa lahaa dadkaas xabadaas meeshaas ka dhacday, haddii kiniisa ahaa leed, waxaa malaynaya media dhan waa ka wada maqli lahaadeen. Dadkiina hadda dhageysana waxaa laga inaa weli aada maqlina laga yaabay hadda kugu horeyso. Laakiin waa xataa qanawaadka daag CNN ki Fox waa fiiriyey, wax saas aga hadlayo ma lahan. Waxa kaliya ka hadlay waa qanaat Aljazeera ka hadlayso. Haddaa gashid waa arkaysaa dagaalkaas meesha xabadaas ka dhacay. Ilaa haddana waxay dhahooyeen sababtan raadinoynaa sababta. Shan qofoodaa la qabtay, shan hubna meesha yaal waa la arkay, laakiin waxaa rabnaa sababtina ogaado. Sababtan hadhow waxay noqonaysaa maadaama dadkaas hadaysan muslimiin ahayn, waa laba qolo isdagaalaysa meesha ka dhacday, ama waxaa waaye waa xabadaa dhacday, ama qof waala, ama si unbaa hadhow lagu dabooli doonaa. Muslimiinta marka waxaa la Ilahi subxana wataala idin xifdi meel walba aad joogtaan. Halis ilaaliyo oo halis ilaaliyo masaajidaha markaa imaanaysiin iyo meelaha public markaa joogtaan halis ilaaliyo, gaar ahaan maalmaha si fiican halisu ilaaliyo. Kheer Allah idin siiyo. Sawirada waa soo gelin doona, waa arki doontaan. Markaa guriga kasoo bixaysa adkaartaada ha iloobin: bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Is ilaali, geesaha iska fiiri. Wax saasoo kale hadday aragtidna waxaa fiirisaa oo aragtaa ka shakisana booliiska wac, insha Allah tacaala. Maalmaha ciida meelaha public oo kale halis ilaaliyo, insha Allah tacaala. Waa maalmihii ugu badan yihiin waaye. Waa ogyihiin muslimiinta inay soo baxda. Hadda qof walba ciid wuu yaqaana. Maalinta ciidda gaal iyo muslim Maraykanka waa la yaqaana. Muslimiinta inay soo baxaan waa la yaqaanaa. Marka hore markay arkaan booliiska wici jireen, "A lot of people walking on the street," dad wad badana wadada ku socda ay dhihi jireen. Hadda waa la bartay, everybody knows what is ciid. Hadda ciid buu yaqaanaa. Marka laakiin dadaan jiro oo ku jecleen bidaat dumarka oo ciida hadda socdo. Maalmaha waa la baxaa, weekend dadaa bixi doono. Public hala aado, hala ciida, ceeb ma ahan ila ciid waa loo baahan yahay, laakiin halis ilaaliyo. Kheer Allah idin siiyo. Meelaha public halis ilaaliyo. Waxaa ka shakisda aragtidna waxaa waaye booliiska ugu yeer, ama dii kale ka dhaqaaq meesha. Kaligaan ha bixin, team team ha loo baxo. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada ilaaliyo. Walaalaheena dadkaas dhintay meesha ku dhinteen walaalaheena waa muslimiin waa. Ilaahi subxaana wataala inta dhimatan Allahuna haysto, inta dhaawacna waxaan rajeynaya insha Allah taala inuu Ilaahi caafiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Arrintaasaan rabay inaan idiinla wadaago. Xanuunka badan ma maqlaysid, qof kale kama maqlaysid, media kale kama maqlaysid. Allahu lmustacaan. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kale sii share garay si ay u ogaadaan, qof walba uu ogaado inuu is ilaaliyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.